Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo bishii saddexaad ay dhammaatay, tii afraadna fooda daraya berita haddii la yidhaahdo. 99 maalmood ayuu dagaalkan u socday, dunida oo dhanna uu saameeyey. Haddaba qodobadan ku hayna waxaanu eegi doonaa wixii dagaalka kusoo cusboonaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay, sidii caadiga inoo ahaan jirtay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalka Turkiga iyo Griiga oo carqalad ay ka taagan tahay siyaasadeed, iyo Erdogan oo fur ka tuuray, oo ah qodobkeena ugu dambeeya aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa waddamada India, USA, Australia iyo Jaban kulankoodii oo maanta dhacay soona gabagaboobay. Aan waxaanu eegi doonaa wixii halkaa ka soo baxay, iyo weliba Ruushka iyo Chiniiska oo dhoolatus ku sameeyey hawada Jaban xilli uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu halkaa ku sugnaa, iyo Jabaniiskii oo kala cararay, Tokyo oo maradii tuurtay ayaanu war idinkaga haynaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dalka Turkiga haddaanu dib ugu noqonno oo arrin cajaa'iba soo bandhigay iyo drone aan horey loo arkinin, dhoolatus militarina sameeyey oo dunida oo dhan ka yaabiyey. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Injineerka inaad si diiran iila soo dhaweysaan baan ka codsanayaa, sidii caadigeena ahayd, idinka laftigiinuna si diiran oo gobonnimada aad usoo dhawaataan, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan kaliya laba oo diran adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha, aad iyo aad daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan ku taxan, iyagana salaan qaasa ayaan salaamaya. Soo dhawaadaan leeyahay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno intaa iyo lamida hawada kusoo marin, haddii aynu eegno 24kii saaca lasoo dhaafay, dagaalka bishii saddexaad waa dhammaatay, bishii afraad ayuu fooda darayaa saacadahan ugu soo foodla haddii Ilaahay yidhaahdo. 24kii saaca lasoo dhaafay Ruushku duqaymo culus ayuu ka geysanayey goobo kala duwan ee Ukraine, waxba oo lama harinin. Warbaahinta oo dhan say qoraysa waa adiga arkay. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsantaha mar kale. Runtii waa saad sheegtay, Ruushku duqaymo aad iyo aad u culculus ayuu qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku maanta way ka hadleen, waxay sheegeen inay baabi'iyeen qalab fara badan oo Maraykanka laga keenay. Waxaa la sheegeen inay mataqaanaa ugaarsanayaan ama ay mataqaanaa uba ruqaansadeen inay isha ku hayaan meel kasta oo dhaqdhaqaaq military oo hub laga soo dejinayo ama mid la keenay dhinaca bartamaha Ukraine kusoo socda meelaha goobaha dagaalka, inuu hawada ka burburiyo, inuu sawaariikh la dhaco. Arrintaas aad buu u dardargeliyay Ruushku sida la sheegayo. Xagga Ukrainiinta waxaa ka imaanaya war aan fiicnayn. Hadal jeedintii madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in runtii qaab mataqaanaa ama mataqaanaa burbur iyo wax aan la sheegi karin ay ka socdaan bariga Ukraine. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga dayriyey magaalooyinka Bakhmut, Popasna iyo Severodonetsk. Saddexdaas magaalo waxaa la sheegayaa in dambas laga dhigay, qaaca uu ka dulbaxayo, runtiina meel shacab joogi karaysa. Laakiin Ruushka war ka duwan warkaasaa ka soo baxay. Ruushku wuxuu yidhi: "Annaga degdeg nama hayso." Waa sida wasiirka gaashaandhigga uu sheegay. Deadline annaga nagama cararayo. Ujeedadeennuna waxay tahay go'aankii ama mataqaanaa shaqadii uu noo diray madaxweynuhu inaan fulino, oo mataqaanaa ujeedooyinku madaxweynuhu uu noo soo gudbiyey aan inta fulino, aan si sharaf leh uga soo dhalaalno shaqadaas. Waqti culaysa, waqtina nama haysto, waana fulinaynaa arrintaasuu yidhi. Balse hadda waxaanu samaynuu yidhi, weeraradii waa yar hakinay. Waxaan u hakinay in shacabku aan u siino fursad ay kaga cararaan goobaha lagu dagaalamayo, una furno wadooyin ay ku baxsan karayaan si ay naftooda ula cararaan. Kolley waxba ma qaadan karayaane, si nin walba naftiisa ula cararo ayaan fursad u siinaynaa buu yidhi, annagoo u naxayna dadka shacabka inaan wax gaarsiina aan rabin. Waxa aan beegsanayna ay yihiin kooxaha argagixisada ah ee dhuumaalaysiga ku jira iyo kuwa taageeraya ayaanu mataqaanaa annagu abaarinaya. Shacabka waxaan doonaynaa inay badbaadaan oo aysan meeshaas wax ku gaarin. Runtii duqaymuhu sidoodii bay u socdaan. Dhinaca kale waxaa la sheegaya dagaalka kusoo kordhay xagga NATO in taangiyada cusbaa, taangiyada aan idhaahdo Ruushka waagi hore uu sameeyey T-72-ga wadamada haystay, khaasatan waddanka Poland iyo waddanka Czech Republic, ay hadda kusoo wareejiyeen, ku wareejiyeen waddanka Ukraine, maadaama iyagana la siiyey taangiyadii Jarmalka ee Leopard 2 oo mataqaanaa lagu wareejiyey iyagana.
Arrintaas si fiican u socotaa. Waxaa muuqata Ukrainiintu inay taangiyo cusub heleen oo weliba T-72 ay ku dagaalami karaan, shaqaynaya, aad iyo aadna mataqaanaa ay wax iskaga dhici karayaan, sida ay leeyihiin maaragtay wadamada Poland iyo Czech Republic. Marka dagaalku waxa uu 3 bilood buu afgoostay, waxaa noo bilowday waa bishii afraad, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad. Haddii aynu eegno arrimaha EU-da iyo iibsashada saliidda Ruushka, waxa weeye arrintaas waa la isku waafiqi laayahay, khilaafyo ayaa ka jira. Soo dhowow, maxaan kala socnaa arrimaha?
Arrimaha EU-da warar badan baa kasoo cusboonaaday, Cabdixaafidow. Waxaase ugu muhiimsan waa mida inay isku raaci waayeen cunaqabatayntii saliidda, iyadoo weliba shirkadda Gazprom ay maanta war ka soo saartay oy tiri mataqaanaa sida gaaska loo daldalanaya si caadiyaba maaha. Isniintii shalaya lasoo dhaafay intii ay qaadan jireen waxay kor u dhaafeen ay leeyihiin Gazprom, siday soo gudbiyeen datada ay soo gudbiyeen, in 43 milyan oo cubic meter oo gaasa inay mataqaanaa ay shubteen. Waxay aad inay u ooman yihiin, gaaskiina ay boobayaan baa muuqata. Taas waxay runtiina tusaysaa in kayd la samaysanayo oo wadamadu waddan walbaba isku dayaya inuu wax gaasa kayd garaysto, iyadoo weliba isha lagu hayo 3 bilood, 4 bilood kadib in qaboobihii imaan doono. Wixii ka dambeeya, magaranaysa, bisha Sebtembar, October wixii ka dambeeya in qaboobihii fooda lagu soo hayo. Marka taasa waxay dhici doonaan lama oga iyo xaaladdu say noqon doonto. Waxaa xataa laga yaababa xagga Ruushka inuu isagu qasabadiisa xirto, laakiin hadda lacag baa ku socota Ruushka, iyaguna gaaskii bay boobayaanoo waxaad muuqataa inay aad iyo aad u qaadanayaan. Waxaa kaloo EU-da gabadha madaxda ka ah waa Ursula von der Leyen ee Jarmalka ah, waxay sheegtay inay wada doonayso, weliba European Unionka ay horgeysay, in loo baahan yahay in Ruushka wada xaajood lala galo si loo soo furo qamadiga faraha badan ee ku xayiran Ukraine, maadaama cunto la'aan ay jirto. Runtii caalamka o dhan cunto la'aan baa soo food saartay, khaasatan Afrika aad baa looga dayrinayaa iyo Carabtaba qaybo kamida aad iyo aad baa looga dayrinayaa. Qamadi la'aan, bur la'aan, canjeero la'aan, waxyaabo badan baa mataqaana isdul saaran. Sambuusi warkiisaba ha sheegin asaga. Marka runtii, Cabdixaafidow, meeshaas dhibaato weyn oo gaajo ah ayaa ka muuqataa laleeyahay. Waxaana maanta weliba dood labaad oo dhinac kale iyadana ka furantay shirkii ka socda Davos lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, lagaga hadlaya siyaasadda, ayay waxay sheegeen in runtii loo baahan yahay in macluusha soo ku soo foodle caalamka laga hortago, macluushaasoo ka timid qamadigii Ruushka iyo kii mataqaanaa Ukraine oo labadaba xayiran. Saan hore usoo gudbinana, Ruushku wuxuu ku xiray shuruud in qamadigan la fasaxaayo waa in cunaqabataynta laga qaado asaga, haddii kale qamadigu halkaas oolayaa. Halkaasaana mataqaanaa ay yaysan lagu marmarsoon in Ruushka lagu eedeeyo inuu asagu cunaqabataynta la yimid, balse ay yihiin reer galbeedka iyo wadamada NATO kuwa cunaqabataynta keenay in caalamku uu gaajoodo, caalamku ay gaari weyso qamadigu. Iyaga weeye kuwa dekedahooda xirtay, iyaga weeye kuwa marinadooda xirtay, iyaga weeye kuwa la rabo in lagu eedeeyo in maaragtay macluul baahsan oo qamadi la'aan iyo wax cunto la'aana ay caalamka jirto, Cabdixaafid.
Wagaag, injineer, inkastoo dhinaca kale markaad eegtid Ukraine iyo caalamka intooda kalena uu leeyahay Ruushku haddii uusan Ukraine weerari lahayn, dhaqaalaha adduunku beecsharada cirka iskuma shareeri lahayn, raashin la'aantaana ma imaan lahayn. Ayaga laftigoodu dhinaca kale ayay eedaynayaan. Eedayntoodaas maysan ayada laftigeedu tixgelin mudnayn, substance lahayn?
Waa mudanta tixgelin oo Ruushku hadduusan weerarka qaadi lahayn mataqaanaa waxaanu ma dhicin. Laakiin arrintaas waxay xasuusinaysaa dood kale oo furan, iyaduna waa doodii ahayd ukunta iyo digaaga keebaa soo horreeyey. Dagaalkan inuu dhaco ma Ruushka unbaa ku fekero habeen un kula soo toosay, mase waxyaabo sababay ayaa jira oo waa laga shaqeeyey? Marka taas qudheeda waxa weeye Ruushka dagaalka keligiis laguma eedayn karo. Ragga runtii siyaasadda aad ugu dhunta daloola ee mataqaanaa qoborada ah na waa isku raacsan yihiin. 7 sano ka hor ayaa la sheegay in haddii aysan reer galbeedku siyaasadda Ukraine wax ka bedelin meeshaas dagaal ka soo socdo. Raggii baa jooga, rag buwaag baa laga qoray, qoraallo fara badan baa yaalla. Durkista ciidamada NATO ay marba bariga usii siqayeenna in aysan amniga caalamka wax ka taraynin, balse ay tahay caqabad tahayna horaa loo ogaa iyadana taas. Marka su-aashu waxa weeye, Ruushku haa isagaa dagaalka bilaabay, laakiin dagaalkii siyaasadda ka horreeyey oo arrintan mataqaanaa xataa waxaa burburay intaan dagaalkan Ruushka u qaadan, waxaa burburay Qaab dhismeedkii amniga Yurub ee sanado ka hor la sameeyey laguna wada noolaa ayaa meesha ka baxay. Taas ayaa keentay, waxaana arrintaas meesha laga saaray xilligii Maraykanka madaxweynaha ka ahaa Bushkii mataqaanaa yaraa xilliguu joogay iyo xilligii uu yimid mataqaanaa Donald Trump. Labaduba waxay baabi'iyeen siyaasado amni oo caalamka u degsanaa oo xataa laysku kontrooli jiray, dowladahan Maraykanka iyo Ruushka isku kontrooli jireen ayay meesha ka saareen. Taas waxay keentay in dee ay noqoto jaantaar rogan. Marka dagaalku Ruushka keliya ma laha dembigeed, waa la wada leeyahay.
Waayahay injineer, aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda dhowr qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay laba qodob oo ku saabsan dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Griiga bahdilkii abid ugu weynaa ku sameeyey. Sababtu waa maxay? Goorna baanu inkaga dhici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo weliba Turkiga oo drone cusub oo cajaa'ib ah samaystay oo caalamka ka yaabiyey. Balse intaan qodobkaa u gudbinin, maanta waxaa kale oo dhacay oo muhiimad leh jeclaan idina wadaagno kulan u dhexeeyey waddamada India, Australia, USA iyo Japan. Kulankaas ayaa waxyaalo fara badan oo looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha Ukraine iyo dhibaatada caalamka ka jirta. Hase yeeshee kulankii oo socda ayaa diyaaradaha Ruushka iyo Chinesku ay waxay soo galeen hawada Jaban oo goobta wax lagu qabanayay ah. Waxaad garan kartaan xasaasiyadda iyo security issuega arrintaas ay leedahay. Dabadeedna wixii dhacay waa kan injineerku. Injineer, soo dhow.
Aadaad u mahadsantahay, Cabdixaafido. Maanta arrin caadi aad cajaa'ib u leh, diyaaradaha Chineska iyo kuwa Maraykanka ee loo yaqaano mataqaanaa long range bomberska, meelaha fogfog wax ka mataqaanaa ka duqeeya oo badda Pacific inta ka soo baxay dhinacan iyo China Sea soo aaday. Diyaaradahaasi waxay gaaf wareegayeen, waxay kusoo dhawaadeen hawada China, hawada Japan aan idhaahda ayay kusoo dhawaadeen. Kala carar baa ka dhacay. Waxay ku qasabtay Chinesku inay xataa iyaga laftooda diyaaradaha dagaalka kiciyaan ayay ku qasabtay. Waxay kale mataqaanaa runtii shaki weyn ka abuurtay wafuuddii meesha joogtay ee afarta saddexa dal ahayd ee meesha martida u ahayd. Meeshii waxaa ka dhacday, mataqaanaa, ma garanaysaa, cabsi amni baa ka dhacday. Weliba diyaaraduhu hal mar keliya may hayne, way intay gudbeen haddana soo noqdeen. Ruushka iyo Chineseskuna waxay sheegeen inay dhoolatus caadi ah oo awalba la samayn jiray ay samaynayeen, beryahanbana la samayn doono, soconna doonto dhoolatuska xagga hawada ah, xagga diyaaradaha ah. Labada dal sidii mataqaanaa ay coordination u wada samayn lahayn haddii ay timaadaba arrin dagaal ay timaado, sida isula shaqayn lahaayeen ayay mataqaanaa tababar u samaynayeenoo exercise baa la yidhaahdaa ama maneuver ama miriqsaalay tiraa Soomaalidu. Marka miriqsaalihii bay ka mid ahayd, saasaana mataqaanaa ay meesha ay u mareen. Arrintaasu runtii waxay ka caraysiisay waddanka Jabaan in hawadiisa saa loogu soo dhowaado. Wayna qirteen, waxay hawada laguma xadgudbin, laakiin aad baa loogu soo dhowaaday. Hawa international ay mareen. Waxa mataqaanaa keliya cabsida timid waxay tahay meeshii madaxweynihii Maraykanka jooga, madaxweynihii India jooga, kii Australia jooga, in mataqaanaa diyaaro cadow soonaha lagu arkaa. Cabsi waxay keentay tii hore kasii weyn iyo kala carab iyo magaranaysaa in maaragtay ay askartii Jabaaniinta mataqaa Jabaaniiska ahaa ee hawada ilaalinayay ay kabihii ka mataqaanaa kabash kabashleeyeen ayay keentay arrintaas. Waxayna noqotay arrin runtii maantay headline-ka saaran meel walba, saxaafadda caalamka oo dhan la hadalhayo. Ujeeddada ay lahaayeenna dadka qaar waxay ku macneeyeen inay tahay maaragtay in odaga waayeelka Joe Biden cabsi xoogaa la geliyo, uu dareemo maaragtay inuusan maaragtay meeshu aysan nabad ahayn, iyagoo weliba saldhig weyn oo military meesha kule, Cabdixaafid.
Waaya engineer, dabcan arrintaasu sidaas ayay maanta u dhacday, laakiin wax dhibaataa ma dhicinin. Jaban maxay arrintan ka baratay ama ka baran kartaabaa isleedahay marka ay wafuud heer caalamiya oo sidaan oo kale ah mustaqbalka doonaysa inay soo marti qaado, anagoo og China iyo Ruushka midna aysan ba wax dhigi karin?
Runtii Jaban wax badan ma samayn karto, inkastoo ay tahay inaan la ilaawin in meesha maraakiib waaweyn oo maraakiibta dagaalka Ruush Maraykanka ay yaalaan, inkastoo ciidamo ilaa iyo dhowr iyo 30 kuna oo maariinka Maraykanka ay meesha ku station garaysan yihiin oo saldhig weyn ku leeyihiin. Innagoo intaasba og, haddana waxba lagama qaban karo. Badaha hawadan waxa weeye caalamka ahi way maraan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Marka ugu horreysa maaha oo Jabaan ay ka cabato, cabashadan weligeed way waday.
Diyaaradaha Chineska iyo kuwa Ruushkuba hawadooda way ku xadgudbi jireen ama way usoo dhowaan jireen. Wax hadda cusub maaha. Waxa keliya cusub waxa weeye meesha wufuudda joogta iyo inay isku soo aadaan diyaaradaha dhaqdhaqaaqooda. Dhaqdhaqaaqa militarina haddeertaan meel walbuba ka jira, ma aha keliya Jabaan keliya ma aha, caalamka o dhan buu ka jiraa. Feejignaan baa jirta, cabsi baa jirta. Dagaalka Ukraine wuxuu keenay feejignaan weyn. Sidaas ay diyaaradaha Ruushka iyo mataqaanaa ay badahaas u wareegayaan oo gaaf wareegga u sameynayaan, ayay dhinacan kale Baltigiska mataqaanaa ama waqooyiga ay u gaaf wareegaan, maalin walba u gaaf wareegaan. Wadamada ay kamid yihiin Sweden ay maalin walba ka qayla dhaamiyaan oo yidhahdaan diyaaradaha noo soo dhawaaday, diyaaradaha Ruushka way mataqaanaa iyo maraakiibtiisa meesha kama foga. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa muruqtus, muruqtusaa la dhihi karaa oo awood inuu leeyihiin, inay mataqaanaa ay feejigan yihiin, inay mataqaanaa dhaqdhaqaaqa reer galbeedka isha ku hayaan ayay taas soo bandhigayaan. Maaha wax kala weyn hadda ma aha.
Waayahay injineer, labada qodob ee ugu waaweyn oo aan u dib dhiganay, maadaama dad fara badan ay nagu soo biirayaan barnaamijkan ay daawanayaan, waa laba qodob oo culayskooda leh. Haddii aan ku horeyno Dayib Rajab Erdogan, in badan halkan waxaan ka sheegnay oday weyn oo waxxiirinaya inuu yahay, dad badan oo nagu khilaafsan waa jiraan, laakiin dagaalkan Ruushka iyo siduu u wajahay ee dhexdhexaadnimadu qaatay markaad eegtid, odaygu deganaansho fara badan iyo bisayl siyaasadeed buu muujiyey baa laleeyahay. Laakiin odaygii maanta furkuu tuuray ra'iisul wasaarihii Griiga, waxba olama harinin. Odayga maxaa qaaday? Miyuu fududaaday, injineer?
Runtii Cabdixaafidow, horta Erdogan waa nin siyaasi weyn weeye, ruugcadaa ah, siyaasadda in badan kusoo jiray, in badan kusoo jiray, wax badan usoo joogay, aad iyo aadna u fahamsan siyaasadda caalamka, si fiican u fahamsan, mar walbana la soo baxa xilligaas gaarka ku habboon. Marka Erdogan waxaa la dhihi karaa taas waxaa u dheer waa nin mataqaanaa diinta aada ugu wanaagsan. Waxaa la dhihi karaa waa nin mataqaana dadka islaamka runtii u damqada una hadla, cod u ah inta badan. Waxaan xasuusanaa wixii mataqaanaa Chinesku markay kooxaha muslimiinta dhibaateynayeen, ninka ugu horreeya ka hadlay buu ahaa. Waxaan ogtahay Soomaaliya markii abaaraha xuna ay mataqaanaa baabi'iyeenoo waxaa la yidhahdaa ilaa 250,000 baa ku dhimataa la yidhahdaa sanadkii 2011-kii. Ninkii wuxuu ahaa ku dhiiraday magaalada Muqdisho oon amni lahayn oo maalin walba duqeyno ka jirto inuu isagoo xaaskiisii wata uu ka degay. Marka waa geesinimo ku darsaday mataqaanaa rugcadaannimada. Si kastaba ha ahaato, odaygii maanta furku xoore, Cabdixaafid, saad u sheegtaba, carooday. Wuxuu ka caroodayna waxa weeye ra-iisul wasaarihii hadda la taagnaa ee Greega ayuu aad uga carooday. Sababtuna waxay tahay labada dal horta waxay iskula jiraan NATO, haddana iyagoo NATO iskula jira ayaa waxaa ka dhexeeya xifaaltan iyo dagaal xagga badda ah. Bad waxay isku haystaan badda cid walba intay leedahay. Turkigu waxa weye badda markuu xisaabinayo xisaab isaga u gooni ah oo xisaabtii hore ee waagihii Cusmaaniyiinta iyo lagu xisaabsan jirtay badaha inta la kala leeyahay ayuu horta haystaa. Waa xeer isaga uu sameeyey, caalamkana u sameeyey, tilmaamayana dal kasta badda intuu ku leeyahay. Nimankan reer galbeedka ahu waayo dhowbay waxay samaysteen mataqaanaa sharciyo cusub oo badda ah oo mataqaanaa meelaha qaar xataa boob ku ah, oo sharciyo iyagu ay jeebkooda kala soo baxeen iyagana u danaynaya. Taasna ma aqoonsano Turkigu sideedaba, aslaba ma aqoonsano. Taas ayaa keentay inay isku dhac mar walba iyaga iyo Griigu ay isku dhacaan, iyadoo weliba ay u dheer tahay caqabadii hadda ka hor ay ku dagaalameen mataqaanaa Qubrus, hadda ka hor dagaalameen la kala gooye qaybta Turkiga iyo qaybta Griiga ay tahay. Taasoo jirta ayaa haddana mataqaanaa arrimahan kale ay jiraan. Waxaa haddaba dagaalkan hadda keenay, wuxuu ku wajahnaa prime ministerka Griigu inuu Turkiga tagay ahayd, xiriirkii dib la hagaajiyo, isku soo dhawaansho la sameeyo, wixii caqabadaha jirana miiska wada hadalka lala tago. Balse Turkigu wuxuu ogaaday Erdogan ayaan dhaweeto ra-iisul wasaarahana uu tegay Maraykanka inuu Maraykanka ka dhaadhiciyey in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu dalbada aan laga iibin.
F-16.
F-16 inaan laga iibin buu Maraykanka ka dhaadhiciyey. Arrintii baa soo baxdoo qaraxday. Waa bahal laba wajilaa markuu leeyahay hadda maanta wuxuu yidhi waa nin laba wajila ah, waa nin mataqaan la aamini karin, waa nin aan credibility iyo dadnimo lahayn, shaksiyad ma laha buu yidhi. Maxaan kala kulmaya ninka mataqaana dhabarka iga tooganaye? Mu anaga nagala hadlo haddii ay caqabada jirto, annaga maa nala hadlo. Laba dal Oo NATO ka wada tirsan dhexdooda maxaa geliyey?
Injineer wuu kusii fogaado, weliba wuxuu yidhi warbaahintu siday qorayso, buuggaygana waa ka tirtiray, mana aqaano, mana imaan karo meesha. Griigu ay wiig iyo bar ka hor ay arrintan kasii shaqaynayeen oo ay lahaayeen halkaasaanu teginayo, ay aad iyo aad u buunbuuninayeen. Balaayaa ka raacday ninkii meesha.
Aad iyo aad balaaya ka raacday. Xataa wuxuu yidhi telefoonkiisii iyo wixiisa dhan buugay waa ka tiray buu yidhi, mana ii imaan karo buu yidhi, maba arki karo buu yidhi, gebigiisa ma arki karo, sababtoo ma aha buu yidhi nin sharaf iyo karaamo iyo raganimo iyo dadnimo middan le ma aha. Marka arrintaasu arrin runtii, Cabdixaafidow, aad iyo aad loo hadal hayo weeye. Waxaana nasiib darro ah labadaa wadan ee NATO kuwada jira ee deriska ah oo taariikhiyana dad aan isjeclayn ah, aad iyo aad bay isu neceb yihiin. Waxaad ka garanaysaa waddanka Griiga waxaa la dhihi jiray qofka Islaam ah Griiga ku dhex dhinta waxaa la geyn jiray Turkiga, lagu soo aasi jiray. Griigu ma ogolaan jiray mar raba in qof muslim lagu aaso dhulkiisa. Dad noocaas isku abay ahaayeen. Marka runtii haddana waxaa la islaa xoogaha laisku soo dhoweeyo, laakiin arrintaana timid, taasoo runtii sida muuqata uu Turkigu ama khaasatan madaxweynaha Turkigu oo aad ugu gacan sayra, aadna uga carooday, hadallo kulkululna ay ka soo baxeen.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. Haddii aanu Turkiga lasii joogno, Turkigu drone aan inaba caadi ahayn oo cusub ayuu soo saaray oo caalamka o dhan oo hadal hayo, kana yaabiyey farsamada haddii ahaan lahayd casriga iyo howlaha ay qabanayso ee ka duwan kuwo fara badan oo dunida laga isticmaalo. Dronekan maxaan ka ognahay? Haatan maxaa kusoo beegay? Tayadeeda iyo awoodaheeda gaarkaasa maxaa ka mid?
Cabdixaafidow, arrintan waxa weeye arrin hadda soo baxday in drone ka khatarsan daroonadii hore ee Turkigu uu saye Bayraktarka la dhihi jiray in hadda la dagaalgeliyey oo ciidamaduna ay haystaan Turkiga, kuwii ugu horreeyena hadda la geeyey Azerbaijan. Daroonkan Akinci la yidhahdaa magaciisa. Waxaa sameeyey isla ninkii odagana sodoga u ahaa, odaguna uu sodoga u ahaa, Bayrak la yidhaahdo. Bayrak baa sameeyey. Runtii daroonkani wax badan buu kaga duwan yahay daroonadii kale ee ilaa hadda la garanayay. Waa mide wuxuu ku socon karaa ilaa iyo xad 40,000 oo feet ah oo ah meelaha diyaaradaha waaweyn ay ku socdaan ayuu horta ku socon karayaa. Waa arrintaas, waa arrin cajiib ah. Wuxuu xambaarsan yahay gantaallo la yidhaahdo laser guided bomb MK 82 ayuu xambaarsan yahay. Waa la tijaabiyey gantaalladaasu. Gantaallo mataqaanaa waayaya meesha loogu talagalay maaha. Runtii daroonkan waxaa la leeyahay 2000 oo kilomitr buu hadda socday. Duulimaadkiisi ugu horreeyey waxaa laga wuxuu ka kacay koonfurta Turkigu ka kacay, wuxuu dul maray waddanka la yidhaahdo Georgia, wuxuu dul maray waddanka la yidhahdo Armenia. Markaas kadib wuxuu tegey Azerbaijan oo la rabo kuwa ugu horreeyaba in ayaga laga iibiyo, ciidamadoodana ay ku tababartaan. Runtii daroonkan waa la hadal hayaa, ayadoo horeba loo ogaa daroonadii B2-ga, Bayraktar B2, oo maaragtay goobo fara badan kasoo dagaalamay, laakiin aysan lahayn speedka iyo fogaanta ay kuwa kanu leeyahay ma ay lahaa. Haddana waad ogtoo goobaha dagaalka oo dhan waa lagaga qayliyey. Kuwaana waxaa laleeyahay meesha laga adeejiyo haddee siday noqon doonto Ilaahay unbaa og. Meel kolle rajo loogu tegayo maaha. Tijaabadii ugu horreysana waa ka baxeen, ciidamada Turkigana gacantay ku hayaan, way haystaan, way isticmaalayaan. Kuwan kalena haddeertaan ayaa iibiskooda la bilaabaya oo dalabaadka la rajaynaya in maaragtay saf loo soo galo.
Marka waxaan odhan karnaa Turkigu, markaad eegtid madaxweynaha haatan jooga ee doorashaduna kusoo socoto, Erdogan, caalamkan inta la tartamayo weeye, dunida la xisaabtamaya, hadday ahaan lahayd technology, hadday military ahaan lahayd iyo hadday dhaqaale ahaan lahayd. Inkastoo liiradu maalmahan dambe la sheegaya inay hoos u dhacaysay, hadduu diyaaradahan beec geeyo oo dunidu ay ka iibsato, ma laga yaabaa dhaqaalihiisu inuu kor usoo kaco, saameynna ay ku yeelato dadka u codaynaya ee ka qayb qaadanaya codaynta?
Dabcan waa dhici karta. Horta waxaad ogaataa Erdogan wax badan buu Turki kusoo kordhiyey. Dhaqaale xumo kasta oo laga sheego, xagga horumarinta dhaqaalaha wuxuu ku socdaa xawli dheer. Airportka ugu weynaa baa laga dhiso, kii labaad oo caalamka ah.
Airportka saddexaad baa la furay maalin dhaweyd aniga kasoo jeedin. Waxaad ogtahay inuu, ma garanaysaa, labada badood isu furay oo maarata uu sameeyey, maarata tunnel uu sameeyey. Waxaa jirta inuu, ma garanaysaa, howlo fara badan qabtay. Haddana maanta inuu maaragtay taariikh cusub keeno oo Turkigu noqdo waddankii ugu horreeyey ee soo saara new generation, ma taqaannaa, unmanned vehicles, ma taqaannaa, ama baarleydan aan cidina wadin oo generation cusuba, nooc cusub ah kusoo kordhiya caalamka. Runtii waxaan anigu ii muuqata sabab ay dib ugu dooran waayaan amaba ay uga dhigi waayaan madaxweyne abadin u jooga, anigu iima muuqato. Madaxweyne daacada weeye, dalka aada u hormariyey, sharafta iyo karaamada Turkiga ilaaliyey, kor u qaaday, maanta ka dhigay dal, ma garanaysaa, saxaafaddu ay isha ku hayso, hadday noqoto xagga militariga, hadday noqoto xagga, ma taqaannaa, siyaasadda, dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed aad iyo aad u fiican yahay, cid walbana heshiis la ah, ma garanaysaa. Marka anigu ma arko cid siyaasi maantay soo ag istaagi karaa inuu Turkiga joogo. Anigu ma u malaynayo, mucaarad ha ahaato ama kuwo kaloo hadda cusub ay yimidba ha noqdaan.
Injineer, saxaafadda iyo hadalhaynteeda soo qaaday, inta badan saxaafadda reer galbeedka markaad eegtid arrimaha saxaafadda ku saabsan Turkiga, waxay ka qoraan caburis fara badan iyo tacadiyad ay kala kulmaan saxaafaddu. Erdogan arrimahaas maalin u jajaban oo saxaafadda iyo dhaliisha ogolba, so waa ninaan jun loo oran karin, dhinaciisana la eegi karin?
Cabdixaafidow, Turkigu waa dal muslima horta. Dadka islaamka ama dowladda islaamka ahna waxa weeye hogaamiyaashoodu hadday dad diin la yihiin, runtii ama saxaafad ha ahaato ama nolosha ijtimaacigaaba ha ahaatee, waxyaaba waxaa jira waddamadan laga ogolaya laakiin aan laga ogolaan karin waddanka islaamka. Waxyaabahaas waxaa ka mid a qofku inuu, ma taqaannaa, isagoo magac wariye ku dhuumanaya inuu aflagaadooyinka qaarkood sameeyo. Waddamadan waa suurtagal in laga sameeyo, laakiin Turkiga ka dhici kara maaha. Caburis bay u yaqaanaan ayaga. Waxaa kaloo Turkiga ka dhici karin dadkan, mataqaana, laga roonayaasha iyo waxyaabahan inay, mataqaana, baareeg ku sameeyaan, ay ku dhex gaardiyaan, ama beertii weyneeda hadda kahor dooda badan ay ka timid ee Istanbul oo, ma taqaannaa, in qabre lagu cabo oo meel laga dhigo, ma taqaannaa, dariiqa wax foolxumaa lagu sameeyo. Erdogan wuu diido, ka soo horjeestay waxyaabaha noocaas. Waa mataqaana, laakiin dhinaca kale markaad eegto Erdogan, waxyaabaha guulaha waxaa ka mid ah Xaaji Sofia masaajidka uu ka dhigay oo mataqaana taariikhiga ah, oo waxa weeye waa goobaha lagu cibaadaysto, goobaha ugu da'da weyn la caalamka weeye. Goob waxaa goob ka da' weyn inaanay jirin. Marka waxyaabahaas, ma taqaannaa, in maarata lagu tixgeliyo oo sharaftii karaamada la ilaaliyo waddan islaama in maarata dariiqyadii waxyaabaha qaar lagu sameeyaho mana ku habboona. Erdoganna nin yeelaya maaha, laakiin nimankaan aanu la joognaa taas waxay u yaqaanaan iyagoo caburin bay u yaqaanaan. Waxay rabaan wax kasta oo faxshi ku ah dadka shacabka ah, indhahooda aan u fiicnayn, in la ogolaaday rabaan oo, ma taqaannaa, sida hadda dalalkan ay yihiin oo kale laga dhigo oo TV-ga uu soo fadhiisto qaar aan, ma taqaannaa, istaahilin xataa inay soo fadhiistaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Intaas ayaanu daawadayaal jecelnahay caawa inaanu kusoo gabagabayno barnaamijkeenii dagaalkii oo galay maalintii bishii afraadaan idhaahde. 3 bilood oo joogto ayuu dagaalku socday, mana muuqato inuu sii istaagayo markaad eegtid weerarada oo Ruushku geysanayo iyo xaaladdu meeshay marayso. Injineere, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku mahad celinayaa. Daawadayaasha sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha naga mudan, idinkana waanu idiin mahad celinayaa daawashadiina barnaamijkan iyo kuwo kale oo fara badan. Sharaf iyo kalaamayno ahayd inaanu maalin kale idin soo hor fadhiisano. Allah subxaana watacaala mahadee ka gaadho. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaa iga xasuusina Turkiga markii la doonayay in la cinqilaabo, military coupgii, in shacabkii Turkigu ay diideen dalkooda in la burburiyo oo caasimadahooda la baabi'iyo oo sumcaddooda la baabi'iyo. Dadka noocaas oo kalea annagu goormaanu noqonaynaa waanu ilaashanaynaa sumcadda dadkeenna iyo dalkeenna, gaar ahaan caasimadda oo muraayadan laga eegaya inaan xabado ka dhicinin, amni darra ka dhicinin, shicibku ay ka dhiidhiyaan? Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.